Wax maxaa loogu yeedhayaa? Waadii guddidii 21-ka ha ku jiray hebelow, maxaa loogu yeedhayaa? Maxay tahay qorshuhu? Qofku tallaabadu qaadayo waa inaad sii ogaato, oo xildhibaanku deegaankii tallaabadu ka qaadayo waa inaad sii ogaato. Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa inaa Qodax aqoon uma lihid saan waayo. Wuxuu yidhi, shirka Gacan Libaax badhad ayaanu bartaa ugu xidhnay, kamarada maca codkeedii wadataa, hoteelka Mansoor qol ka mid a ayaanu ku daawanaynay. Ina Qodax baana badhadka bartaa isku soo xidhay shirweynihii beelweynta Garxajis. Shirka markuu sidaa uga soo baxay, toos wuxuu u yimi hodheel Mansoor. Intii maalintaa daba socotay ama safarka ama galbeed toos ugu baxayna iyagaa dib u eegi doonaa. Dhammaan shirka qodob kasta maalintii hadalka yare Gaboose soo jarjarayseen waxaanu haynay maalintuu socday, maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad. Madaxtooyada habeenkiiba iyadana canjalad loogu duubayo loo geynay. Haddaa maqlaysaa, waa halkii Musabix intuu soo fadhiistay yidhi shirkaa wixii kasoo baxaya iyo waxaa lagu wada hadlayo qodobada iyo waxaba waan ogahay, kalsooni buuxda, because kamarad dhammaystiran baa taallay oo bartaa ku xidhan. Haddaa maqlaysaa, waxaana muxuu ku helay? $30,000 ayaa maalintaa la siiyey. Hadda soo caadii ma maqlaysaan? $30,000 ayaa subaxa iyo maalintaa la siiyey. Inuu shirweynihii buurta Gacan Libaax soo fadhiisto oo kamarad bartaa loogu xidho oo uu qabto. Waagii uu cid tallaabo kastuu Faysal ku hadlo, musharaxnimadiisii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadna, madaxweyne kasta oo madaxtooyada fadhiya iyo xisbiga kale mucaaradkii gacanta iyadana ku hayay. Guriga Faysal Cali Waraabe kelmadda laga yidhaahdo iyo intuu marayo iyo qarash wuxuu haysto iyo cidda soo dirta iyo goobta ay marayso, iyaduna madaxtooyaday taallay, iyadana waa sarrifanaya. Ninkii wuxuu igu yidhi dhulka magaalada ina Qodax waa ninka ugu badan ee dhulka magaalada haystaa. Isagaa ii qiimeeyey qiyaastan. Wuxuu yidhi gurigu waa 200,000 maca dhulkiisa, 140 ilaa 150-na waa lagu dhisaa, 50-na dhulka dhe fooqa dabaqa waa kii saddexaad, dhulna hadalkiisaba daa buu yidhi. Bari iyo galbeed buu ku leeyahay ee Solteeko loogu balamiyey 2017-kii dowladdii hoose ee Cabdiraxmaan Solteeko. Marka waa ka run buu yidhi, 300 haddaad haysana c ninkana dowladda cusub buu sugaya, guddidiisaba Subeera walba ku jira 21-ka ahaa, tiimkanuu kusoo biiraya. Haddaad 300-dii oo haysana c nin waabaan soo helayaabaan 300 haddaan soo helee macnaheen ku bixiyaa. In waxii la macneeyo miyaanay muhiim ahayn? In wixii la macneeyo miyaanay muhiim ahayn? Bal dib baan ugu noqonoo, hadduu Muuse Bixi iisoo duubayo oo uu record igu soo duubayo, 300 ninku waa igu leeyahy, saacad walba wuxuu xaajigu leeyahay. Hadduu Kulmiye iisoo duubayana, saacad walba wuxuu xaajigu leeyahay waa keenay, waa de waa helaya yoomiyaha ka dhigto. Haddaa maqlaysaa? Laakiin 300 c haddii kale reer Ciidagaliyo Daawud la yidhaha baan go ku qaadanaya, dee ma garan. Malaata walcusa wa malaata saalisata luqra. Reerka maxalwadii buu ahaa. Cumar bin Khadaab ayaa xalwad yar ilaah ka dhigtay, aakhirkii ilaah noqon weydo, cuntay noqoto. Ina Qodax ma ilaahay Ciidagalaa? Ma xalwadii Cumar bin Khadaab sitayba oo waa la cunaya, iyada faa'iida lagu jiraa? Sabab ma 300,000 uu ugu baayacaa qadiyada reer weynaha? Salaadiin baan ka saaray guddiyo oon Muuse ka dareeriyey, oon aniga Muuse suuqa ku kala baxnay, oo guddi baastoo wasiiradiioo fadhiya iyo Muuse Biixioo fadhiya, inamada tiifiyadaasoo dhan hudheelada aan kula baayactamayay oon dibadda uga saaro, qof waliba microfoonka ka daawanaysay. Haddaa maqlaysaa? Oo iyagu waa madax dhaqameed oo dad bay saameyn ku leeyihiin, oo yar yar iyo ka yar iyo ka weyn iyo ka cadhooda iyo ka taga iyo ka kaashka la duldhigayo, waxa allaala waxayaan isu gegeeye qaadhaana halaaluush bay ku baxdaa ninkaa inaan kula dagaalamo. Laakiin sabab maan isaga kaash miiska u saaraa?
Haba la soo helo oon dhul soo iibiyo oon adduunyada soo ordo oon meel walba soo ordee, lacagtaasi sabamaa loo bixinaya? Xidhno 300 haddaanad haynin, hawdku anigu ii xidhan yahy, codka reer miiga aniga ayuu ii xidhan yahay, codka reer miigu. Sheek ciyaal baan u qaatay marka anigu. Haddaad maqlaysaa, saba marka codkii isagoo bartaa fadhiya loo siinayo lacag, anigu ma garan. Hal qodobna waad ka dhawaajisay ina qodaxo, ood anigana igu tiri magaaladana ka leeday Muuse uu boobaya ayay soo raaca. Labadaada fooq midna anaa qaadanaya, midna oo fore. Adiga iyo Muusena magaalada waa ka baxaysaa. Waxa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tallaahiya inaan saacado gudahood, 8 saacadood, ceelka Hargeysa nabadgelyo lagu seexanaynin. Fooqaagana anaa gelaya, waa taad reerka dhiigooda ku dilaasheed kamaradaha ku duubaysay. Midna oo fureen baa gelaya labadaada fooq. Ka qabyadaana waxa la siinaya dadka intiisa kale. Waa dhiiggii xaafadda ee aad dilaashay, waa xisbigii UCID ee aad iibisay, ee aad dhiiggiisa intaad sidaa u shubtay madaxtooyada canjaladaha geen jirtay, eed habeenkii basaasaysay Faysal Cali Xuseen, ninka qaawiyey ee number one-ka ka ah ee dhaqaalihii nagaga baxayay UCID baabiiyey bilowgii u horreysayba ee fashiliyey, yidhi waxba ma aha, adiga weeye. Habeenkaa tegaysana waxaad tiri 20 sanaan Faysal Cali Xuseen la joogayo, khasaare oo aan ku khasaaray. Raggii Kulmiye xooghayaha ka ahaa ee Jaamac Shabeel iyo golaha dhexe ee fadhiyey hal fooq kuma laha magaalada Hargeysa. Fooqii saddexaad baad leeday, saddexda fooqi waa $600,000. Dhulkana hadalkiisa daa. Xaggee laga keenay xoolaha? Xaggeed xoolaha ka keenta? Sanad walba faatixa ma la akrinaya? Weer ay xoolahaasi ina qodaxu ka soo baxeen? Masaakaad magac Ciidagala afkaaga intaad ku dhufato oo aad Garxajis intaad kala qaybqaybiso, waxna ciidagalayso, waxna habaryoonisayso, ayaa intaad hayar soo fadhiisato ayaad odhan doontaa go' baan idinku qaadaya. Waa iyo waa ilma iyo kuwa go-a lagu qaadaya, waa ilma iyo kuwa go-a lagu qaadaya. Qodaxowadaan ku weydiinaya, 300,000 baad jeedaaye, hal bini kumaan haynin, kumana siiya. Way sababaan kugu siiyaa maba jirin. Suldaanku reer buu suldaan u yahay. Adiga kuwii ku doortay, jufadii guddoomiyaha baarlamaanka kaa dhigtay baad gaga cidlaa kaga dhaqaaqtay. Xisbigii ku dhisayna waxaa tiri khasaare, adoo saddex fooq oo basaasnimaa dhistay ayaa tiri khasaaraan ka taaganay. $11,000 oon injineer u diray soolaradaadii xadhkihii ku xidhnaa, $11,000 bay noqotay. Hadaad maqlaysaa, $675,000 baan Ciidagale gudihiisa geliyey. Milyan iyo boqollo waan gura qaabab kala duwan oo guud ahaan deegaanada Garxajisa. $11,000 haddii qof loo soo istaagayo, war maanaad iga awood badanta? Ma tuulaad igaga dheeraynaysaa? Ma deegaan baad igaga dheeraynaysaa? Ma xaafad baad nagaga dheeraynaysaa? Ma luqluq baad nagaga dheeraynaysaa? May wey, naftaada been baad u sheegta. Mii iyo magaalo dadkii ilaashanayana waa kuwa dalkaysaa uga buuxaan, way fadhiyaan. Miyi iyo magaalo iyagay fadhiyaan. Haddii maanta Samaale iyo Muuse Biixisa shalay siday kuu iibsadeen, aad saaka lacag intaad gashay aad ku biirtay guddidii Kulmiye ee cod baan idiin keenayaa Muuse Biixi Cabdi oo cod baan kuugu keenayaa, caydii hablaha iyagaan cod kuugu keenayaa, hablihii la soo caayaan cod kuugu keenaya, kuwii buugga lagu qoray baan cod kuugu keenaya, xadhiggii Naciimaan cod kuugu keenaya, hablaha iyagii wakaaladda biyaha laga soo caayayaan cod ku keenaya, waxqabad la-aantii 7da sanaan cod ku keenaya, qiimo darradii dalka ka dhacday baan cod ku keenaya, caydii hablahaan cod ku keenaya, darajo la-aantii baan cod ku keenaya, sharaf darradii dalka ka dhacday baan cod ku keenaya. Oo saaka Muuse Biixi qof intuu soo fadhiisto odhanaya deegaankan cod uga qaadaya Muuse Biixi, waa been weeye. Qof saaka Muuse Biixi cod u geyn karaa ma jiro. Qofkii naftiisa Muuse Biixi u geynaya isagay u taallaa.
94-kii Muuse Biixi dalka tuu ka dhigay uu yidhi anoo wax dili kara duco qaadan maayo, ayaa la yidhi inanka abtaal loo yaha la iska daayo. Markaasaa cod la siiyey oo bartaa la yidhi hala fadhiisto. 7 sanana weerar qaawan oo aan dhinacna looga iman, geedna looga iman, oo cay iyo aflagaadale oo fawaaxisha ayuu Muuse Biixi ku kacay. Oo inantii Abakar Muuse caydeeda wakaaladda biyaha kasoo shiidaalinayay iyo aflagaadadeeda iyo xisbigiisa. Waa Muuse Biixi, waa Cadar in adeerteed tuu caydeeda iyo aflagaadadeeda iyo fawaaxishkeeda kasoo halkaa kasoo shidaalinayay sida nin laandheeraayo reer ka aarsaday. Hablaha beeshana afarta koone adduunyada ayay kasoo hadleen. Waa iyo cidda saaka loo tegayaa Muuse Biixi laga iibgeynaya Somaliland? Dadkaan ula simanaye deegaanka ciddas Muuse Biixi saaka loo iibgeynayaa man ant? Waa inayo, waa iyo de waa iyo qofka Muuse Biixi saaka loo iibgeynaya waa iyo. Muuse Biixi qofka loo iibgeynaya waa iyo waa kuma? Waa iyo de jaalaya ereygu meel walba ka layuu leeyahy. Muusa boobaya. Muuse inaanu boobin rag baa ka diyaar garoobay. Hadduu Muuse u diyaar garoobayna qodaxuu adiga kugu yidhi wuu boobayaa, waan boobayaa ee cod ii doon oo waxaan ku macaaneeyey ii doon oo suuqa ii geliya, kaadhar baa la iibsanayaa. Haddaa maqlaysaa oo 100 100 dollar baa kaadh la siisanaya. Haddaa maqlaysaa? Horta midh iyo laba iyo wax yaroo lala orordayo dawaan arkayo, kaadhan hagaagsan oo la iibinayana ma jirto. Afarta koonaba ciyaal baa ii fadhiya. Kelmadda Cumar Sayid yidhaahdo ina yaroo ilmaadeeriyiin baa ii hoos fadhiya. Kayna Salaf yidhahdana ina yaroo ilmaadeeriyiin baa ii.